Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeennan. Wuxuu ka warrami doonaa salaada jimcada axkaamteeda. Marka hore, salaada jumcadu waxay waajib ku tahay qof kasta oo nin ah. Waa nin bay salaadu ay waajib ku tahay, ninkaas oo caqli leh oo muslimna ah oo beledkiisii jooga, wadankiisii jooga, oo aan musaafir ahayn, sidoo kale qaangaadha, sidoo kalena awooda inuu yimaado masaajidka yimaado. Qofkaas ayay salaada jimca waajib ku tahay. Gabadha waajibkuma aha inay tukato jimcada, laakiin hadday timaado masaajidka oo ay tukato jimcada, waxa ay kaga filan tahay salaadii duhur. Uma baahna inay salaad duhur tukato, jimcahaasaa ku filan. Sidoo kale qofka musaafirka ah isagana hadduu tukado jimcaha, isagana waxay kaga filan tahay salaadii duhur. Qofka salaada jimce soo gaadha, hal ragcad soo gaadha, hal ragcad waxaa looga jeedaa isagoo imaamkii rukuucsan yahay ayuu soo gaadhay, qofkaasi jimcihii wuu soo gaadhay, jimcahana wuu leeyahay. Laakiin haddaanu hal ragcad ka soo gaadhin ee uu soo gaadhay isagoo fadhiya atixiyaadkii u dambeeyey ama sujuuddii u dambeysay, shiikhu isagoo sujuudsan soo gaadhay, kaasi jimco ma leh, waxaana laga rabaa inuu afar ragcadoodoo duhura uu tukado. Sidoo kale waxa qofka muslimka laga rabaa markuu yimaado jimcada inuu dhegaysto khatiibka khudbadda jimcaha, si wanaagsan uu u dhegaysto oo aanu waxyaalo kale ku mashquulin. Tusaale ahaan, haddii xitaa dad kale ay hadlaan khudbadda dhexdeeda oo aad la hadasho, khudbaddaa jimcadaadii way kaa xumaanaysaa, way kaa buraysaaba. Waxaa kaloo la rabaa qofka muslimka inuu goor hore yimaado jimcaha, xilli hore inuu yimaado ayaa la jeclaystaa si uu ajarka iyo xasanaadka ku jira u qaato. Waayo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka goor hore yimaada, saacadda koowaad yimaada jimcada, wuxuu la mid yahay sidii qof neef geela sadaqadaystay, ka ku xigana neef saca buu sadaqaystay, ka ku xigana neef adhiya, saasay u soconaysaa ilaa ka u dambeeya xabad yaroo beeda, ukun yar qof sadaqaystay uu la mid noqonayo. Markaa goor hore in la yimaado. Waxaa kaloo muhiima qofku markuu jimcada imanayo, waxaa mustaxab ah oo la jecel yahay inuu soo qubaysto, qubayskii jimcaha inuu soo qubaysto, inuu soo xidho dharka ugu wanaagsan ee uu leeyahay, iyo inuu isu soo cadariyo oo isu soo qurxiyo, isu soo udgoonaysiiyo. Iyaduna waa shay muhiima jimcada marka loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.